Ma jiro war rasmiya oo muujinaya in Julian Alvarez hadda uu go'aansaday inuu isaga tago kooxda Atletico Madrid xagaaga soo socda, ama xitaa in Liverpool iyo Barcelona ay si rasmiya u bilaabeen wadahadalla ay ku baadigoobayaan xiddiga, inkastoo warar xana ay sheegayaan in hoos uu u dhacay go'aankiisii ahaa inuu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid. Liverpool ayaa hore loo sheegay inay xiiseynaysay Alvarez xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay. Wakiilka ciyaaryahanka ayaana sidoo kale tilmaamay Liverpool inay u soo bandhigtay xiiso. Atletico Madrid ayaa caddaysay inaysan qorsheynaynin inay ku iibiyaan lacaga aad u hooseeya Alvarez xagaaga soo socda haddii uu go'aansado inuu isaga tago kooxdan. Barcelona sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in ay ka mid tahay kooxaha sida weyn ula socda xaaladda ciyaaryahankan ee Wanda Metropolitano Stadium. Alvarez waxaa heshiiskiisa kooxda kubadda cagta ee Atletico de Madrid uu dhacayaa 2030, waxaana la sheegay inuu hadda diyaar u yahay gebi ahaanba inuu isaga tago kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid kadib markii muran uu soo kala dhex galay isaga iyo tababaraha kooxda. Julian Alvarez waxa uu aad kaga carooday kulankii ugu dambeeyey kooxda oo daqiiqadii 60aad bedel uu ku sameeyey tababare Simeone. Ciyaaryahankii hore ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City waxaa hadda xiise xoogan u muujinaya kooxaha Premier League iyo La Liga, Liverpool iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Lama hubo mustaqbalkiisa halka uu ku dambayn doono, waxaase la ogyahay weeraryahankan inuu hadda ka mid yahay kuwa ugu halista badan ee kooxaha waaweyn daaqada kala iibsiga ciyaartooyda ay ka qaadan karaan. Warbixinada kale ee daaqada kala iibsiga ciyaartooyda iyo sheekooyinka waaweyn ee maanta taaganna waxaa qayb ka noqonaya Barcelona iyo arrinta Harry Kane iyo Bayern Munchen. Sida ay qorayso majalada Bild Jarmalka, Harry Kane waxa uu qandaraas cusub u saxiixi karaa kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen oo ogaatay hadda xiddigan inay bartilmaamaysanayso kooxda Barcelona ee La Liga ka dhisan. Qiimaha ciyaaryahankan ayaa aad u kacay kadib markii uu dhalinta goolasha si weyn gacan ugu yeeshay kooxdiisa. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Joan Laporta, waxa uu muujiyey rabitaanka ah in Harry Kane uu u dhaqaajiyo Camp Nou si uu bedel ugu dhigo xiddiga heerka caalamiga ee dalka Poland, Robert Lewandowski, kaasi oo hadda daadwey hareynayso. Warbixino kala duwan oo soo baxay maalmihii lasoo dhaafay waxay sheegayeen in kooxda kubadda cagta ee Barcelona geed weliba u fuulayso sidii ay ku heli lahayd inay soo qaadato xiddigan reer England, laakiin hadda Bild Jarmalka waxay ku warramaysaa Harry Kane in kooxda Bayern Munchen ay u diyaarinayso qandaraas wakhti dheer oo uu kooxda markaasi kula sii joogayo. Dhinaca Real Madrid iyo suuqa kala iibsiga maanta, Michael Olise oo ka tirsan kooxda Bayern Munchen ayaa hadda noqday bartilmaameedka ugu sarreeya kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Ciyaaryahankan caalamiga ah ee Faransiiska waxaa aad ula dhacsan tababare Xabi Alonso. Bayern waxay u aragtaa Michael Olise mid ka mid a laacibiinta ugu muhiimsan mustaqbalka kooxda, isagoo awood badan ku leh markuu ka ciyaarayo garabka midig ee weerarka iyo sidoo kale qaybta dhexe ee weerarka. Madrid waxay u baahan tahay ciyaartooy cusub oo garabka ka ciyaara, iyadoo aan la hubin mustaqbalka Rodrigo, kaasi oo hadda booskiisa tartan ugu jira. Florentino Perez iyo maamulka kale ee kooxda Real Madrid waxay doonayaan inay xoojiyaan safka weerarka kooxda si ay kula tartamaan Barcelona horyaalka La Liga Spain. Waxaa la sheegay Olise in isaga laftirkiisa uu ku riyoonayo u dhaqaaqista kooxda cadcadka, riyadiisuna halkaasi ay tahay inuu ka ciyaaro, kadib markii dalab ay u soo bandhigeen kooxo badan oo Yuruba oo Liverpool ay ku jirto. Xiddigan ayaa keliya muujiyey rabitaankiisi inuu yahay inuu u ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Dhanka Liverpool waa dhanka Chelsea iyo daaqada kale iibsiga ee ciyaartoydan eega markan. Warar xiise leh oo soo baxaya waxay sheegayaan Chelsea hadda inay soo bandhigtay go'aan ay ku qaadanaysa xiddiga Nico O'Reilly, waa O'Reilly ee ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Ciyaaryahankan 21 sana jirka ah ayaa aad loola xiriirinayaa inuu isaga tegi doono Etihad Stadium. Qandaraaska Manchester City uu kula jiro ciyaartoygan waxaa markaasi uu dhacayaa xagaaga soo aadan, mana jiro qorshe qandaraas cusub uu ku saxiixayo. Chelsea waxaa la sheegay inay xiiseynayso Nico O'Reilly, iyada oo hore u soo bandhigtay dalabkii ugu horreeyey oo ay ku doonaysay ciyaaryahanka suuqii xagaaga, laakiin gebi ahaanba laga soo diiday. Sidoo kale ciyaartoygan Kooxdiisa kubadda cagta ee Manchester City hadda qorshaha uguma jiro inay si dhaqsiyaha ku iibiso. Chelsea maalmihii lasoo dhaafay dhibaato badan oo dhanka difaaca ah ayaa loo tiirinayay qaab ciyaareed hooseeya oo ay kooxdu gashay, mana jirin islahaysi leenka dambe oo difaaca oo lagu daray golhayaha, taasi oo hoos u dhigtay ololihii tartanka horyaalka Ingiriiska ee Premier League kooxda uu hogaamiyo Enzo Maresca. Laakiin hadda dib u dhis xoogan ayuu rabaa kooxda inuu ku sameeyo. Dhanka Barcelona, Barcelona oo ammaan ku haysata xidiga Marcus Rashford, warar soo baxaya maanta waxay sheegayaan in go'aankaasi amaahda si dhaqsaha uu isku bedeli karo. Wararkii ugu dambeeyey waxay muujinayaan in Barcelona ay diyaar u tahay inay dhaqan geliso qorshaha heshiiska joogtada Marcus Rashford ay kaga saxiixayaan ka horba inta aysan dhammaan amaahdiisa. Qiimaha ikhtiyaarka ay u leeyihiin inay ku iibsadaan waa 26 milyan. Si kastaba, xaaladda dhaqaale ee Barcelona waxay ka dhigan tahay hadda inay caqabado dhaqaale wajihi karaan, laakiin warar waxay sheegayaan heshiiskan waa jaban yahay, Barcelona inay ka faa'iidaysan karaan oo Marcus Rashford heshiiskiisa suuqa January rasmi ay ka dhigi karaan. Ninkan waa ninkii kooxda Newcastle ka dilay ee laba gool oo muhiima dhaliyey. Doorka Rashford ee kooxda Barcelona ayaana hadda si fiican usoo muuqanaya, waxaana uu dhaliyey goolal muhiima kulamadii ugu dambeeyey kooxda uu u ciyaaray. Xaaladda miisaaniyadda La Liga ee kooxda Barcelona ayaase dhib keeni karta, iyadoo la leeyahay siyaasadda Barcelona ee suuqa kala iibsiga ciyaartoyda hadda uma muuqato mid guulaysan karta kadib dhaqaale xumo badan oo kooxda la soo darastay. Ma muuqato hadda, laakiin waxaas Barcelona ma saameyn karaan. Barcelona ciyaartoy 26 milyan iyo kuwa da'doodu weyn tahay iyo kuwa noocaasi waxaas looma sheego, waa ku filan tahay Barcelona, waa soo jajabsanee, waxaas si dhaqsiyaha ayayna kaga soo gudbayaan. Wararka suuqa kala iibsiga ciyaartoyda Barcelona maanta arrintaasaa ugu weynaa. Bal markan waxaan eegi doonaa, waxaa jira sheekooyin kale oo wargeysadu ay qorayaan oo daaqada kala iibsiga ciyaartoyda ka baxsan, kuwaasi oo muhiim u ah xaaladda kooxaha iyo suuqa. Arsenal iyo arrinta Noni Madueke iyo dhaawacii soo gaaray ninkan, maxaa warar oo ugu dambeeya? Noni Madueke waxa uu la kulmay dhaawac jilibka ah intii ay socotay ciyaartii kooxda kubadda cagta ee Manchester City iyo Arsenal. Waxaa dhaawacan uu garoomada seejin doonaa ilaa iyo bartamaha bisha November. Ninkan ilaa November oo Arsenal ka maqnaan doonaa laleeyahay. Waa October iyo November iyo hadda September inta ka dhiman. Arsenal dhibaato ujoogay noqota. Ka waran, bilowgaba ciyaartooya iska dhaadhaawacmaya, kooxda xaalad xun ay ku jirtaa. Waxaa la sheegayaa markii inuu u baahan doono ilaa iyo 8 toddobaad oo nasasho ah. Warbixinno England ka soo baxay ayaa sheegaya in dhaawacaysa uu soo gaaray uusan ahayn nooca ACL-ka, laakiin xaqiiqdu ay tahay in uu dhaawacan ku dhow yahay ACL-ka. Madueke wuxuu ciyaartooy muhiim u ahaa kooxda Arsenal, dhiig cusub oo weerarka ku kordhinayay kulamadii ugu dambeeyey Arsenal. Noni Madueke waa laga yaabanaa siduu u ciyaaray, laakiin walwal ma lahan waxaas. Noni Madueke hadda Martinelli oo booskiisa u dagaalamayo wuxuu ku soo baxaa carcar goolal dhalinaya. Sidoo kale Eberechi Eze mid kale isna weerar kooxda kooxaha ku furaya noqday. Marka Arsenal dhaawac weynaa soo gaaray, nasiib darro iyo musiibo ku yahay Noni Madueke, ilaa iyo bisha November ayuu garoomada ka maqnaan doonaa. Waa wax Arteta iyo kooxda Arsenal madaxa ay la wada qabsan doonaan. Gudaan daawadayaal, wararkii ugu waaweynaa wargeysyada iyo kooxaan inta isku soo gabagabeynaya. Nabad.